Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo boga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya wafdi mas-uuliyiin, odayaal dhaqan, dhalinyaro, rag iyo haweenba isugu jira oo ka baxay magaalada Beledweyne oo xilligan aan kula hadlayo ku sugan magaalada Goday. Dowladda Etoobiya ayay isku dhiibeen. Wadahadallo xasaasi ayaa ka socda xero military oo ku taala Goday tan iyo xalay, iyadoo beesha Xawaadle qayladhaan xoogan loo diray, maadaama dadka halkaasi aaday intooda badan ay kasoo jeedaan beeshaasi, islamarkaana maamulka aqoonsiga aan haysan ee Hiiraan State ay ku duulayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, warqad furan oo loo diray dhaqanka beesha Xawaadle ayaan halkan kugula wadaagaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku astaysan tahay 19-ka Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Wafdi ka socda Hiiraan State ayaa waxa ay ku sugan yihiin Goday oo dowlad deegaanka Soomaalida ah. Xero military oo halkaasi ku taala ayay xalay ku hoydeen. Wafdigan waxaa hogaaminaya madaxweynaha aqoonsiga aan haysan ee dowladda Hiiraan State oo gobolka Hiiraan ka dhisan dabcan, oo wax aqoonsi aan haysan laakiin maamulka Hirshabeelle tartan kula jirta, islamarkaana la abuuray dhowaan. Cali Jeyte Cismaan ayaa abuuray, laakiin Cali Jeyte markii dambe uu isaga tegey, waxaana hadda hogaamiya mid kale, waa nin kale oo kasoo jeeda isla gobolka Hiiraan. Waxaana ku jira qaar badan oo ka mida dadka beelaha reer Hiiraan oo xilal kala duwan laga siiyey, laakiin maamulka ma aha mid aqoonsi haysta. Waa markii labaad oo Etoobiya ay u tegayaan kalana hadlayaan meelmarinta danaha Itoobiyaanka. Waxaa muuqata in arrintan ay halis weyn ku tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed qaran ahaan iyo weliba ummad ahaan, waxaana laga digayaa in ay nimankan haddii ay kusoo laabtaan Hiiraan faafin karaan fikirka ay kasoo qaadeen Goday. Wafdigan shalay galab ayay ka baxeen magaalada Beledweyne, waxay gaareen Feerfeer, dhinaca Etoobiya ay maamusho. Waxaa halkaasi looga qaaday gawaari gaar ah, waxaana lagu geeyey Goday. Goday markii ay tageen waxaa la dejiyey xero military, halkaas oo tan iyo xalay ay wadahadallo kula leeyihiin saraakiil ka tirsan militariga iyo sirdoonka Itoobiyaanka. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale horey ay nimankan kula kulmeen dhinaca Feerfeerta ee Soomaaliya dhinaceeda soo xigta, xuduud beenaadka ku taala, saraakiil iyo sirdoonka Etoobiya ka mid ah iyo kuwa militariga, islamarkaana ay kala hadleen danaha Etoobiya in laga shaqeeyo arrintani oo khatar weyn ah. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee dowladda Hirshabeelle, ayaa waxa uu qayladhaan xoogan ka soo saaray iskudayga Etoobiya ay ku dhexgelayso beesha Xawaadle oo dhowaan iska sifaysay ama dhulkeeda ka saartay ururka Al-Shabaab intiisa badan. Wuxuuna sheegay in tani ay khatar weyn tahay oo loo baahan yahay ugaaska guud ee beesha Xawaadle iyo dhaqanka kale ee beeshaasi inay arrintan ku baraarugaan oo ka hortag ay sameeyaan, maadaama siyaasiyiinta qaar ee kasoo jeeda beesha lagu xamanayo in arrintan ay hormood u yihiin. Warqad uu qoray madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayuu ku yidhi: Ku Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan iyo odayaasha dhaqanka Xawaadle, sida aad la socotaan, madaxda waddanka Etoobiya waxa ay muddo aad u dheerba isu muujinayeen inay yihiin dowlad walaal ah, dowlad walaal la ah Soomaaliya, islamarkaana juhdi badan ku bixinaysa sidii Soomaaliya mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd. Waxaase si deg deg ah hal mar isbedelay dhaqankii dowladda Etoobiya iyo wejigii ay tusi jirtay shacabka iyo dowladda Soomaaliya, kadib markay xaqiiqsatay inay Soomaaliya si xowli ah horay ugu sii soconayso oo la cafiyey deymihii dalka lagu lahaa, cunaqabateyntii hubka laga qaaday, ururkii argagixisada jab weyn loo geystay, ay qayb ka noqotay bulshada Geeska Afrika, si weyn loo soo dhoweeyey, si deg deg ah u soo saaran doonto shidaalkeeda ku jira baddeeda iyo berigeeda, caalamka iyo waddamada hore u marayna ay diyaar u yihiin inay markan si buuxda ula falagalaan Soomaaliya. Etoobiya waxay u dhaqaaqday inay heshiis beenaad la saxiixato Somaliland, kuna andacooto in qayb laga siiyey badda Soomaaliya. Waxay ka hor imaaday qaraarkii ay Midowda Afrika ku ansixiyeen inuu waddanka Masar qayb ka noqdo nabad ilaalinta Soomaaliya.
Sidoo kale waxay diidan tahay inay ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya dabayaaqada sanadkan, maadaama laga reebay ka mid ahaanshiyaha ciidamada qayb ka qaadan doona wejiga cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya sanadka 2025-ka. Dhanka kale, waxay u dhaqaaqday inay si buuxda ugu cadaadiso maamulada qaar ka mid ah gobollada dalka, iyadoo faraysa inay diidaan in ciidamada Masar la keeno deegaanadooda, taas oo ay uga gol leedahay inay ku andacooto inay shacabka Soomaaliyeed jecel yihiin ciidamada Itoobiya, doonayaanna in ay u joogaan. Beesha Xawaadle oo la ogyahay baaxaddeeda iyo cududeeda, islamarkaana ku guulaysatay inay deegaanadeeda ka sifayso ururkii argagixisada ahaa, ayaa waxaa muuqata inay dowladda Itoobiya si weyn ugu dadaalayso sidii ay u heli lahayd dad taageera barnaamijkeeda kana hor yimaada dowladda Soomaaliya. Waxaa la arkayay maalmahan dambe dhallinyaro muraadkoodu yahay in ay ismuujiyaan oo ku noqnoqonaya deegaanada deegaanka Feerfeer, halkaana ay saraakiil Etoobiyaan ah soo siinayaan casharo si ay uga hor yimaadaan dalkooda iyo dowladdooda Soomaaliya. Dhaqanka noocaas ah ee uu adeegidda cadowga ma aha dhaqan lagu yaqaanay beesha Xawaadle. Dhanka kalena, waa laga yimid waqtigii loo kala dhuuman jiray Itoobiya lagana soo qaadan jiray awaamiirta. Sidoo kalena waxaa laga yimid waqtigii Itoobiya laga baqi jiray oo Al-Shabaab laysugu soo dacweyn jiray oo Feerfeer looga yeeri jiray odayaasha dhaqanka Xawaadle. Haddaba waxaan ugaaskayga sharafta badan, Ugaas Yuusuf, iyo ugaas iyo odayaasha dhaqanka Xawaadle ku boorinayaa inaysan ogolaan inay dhowr dhallinyaro ah oo muraadkoodu yahay ismuujin si ay baagamuundada uga baxaan inaysan beesha Xawaadle u soo jiidin sharaf dhac, kuna sii socon falalka qarandumiska ah ee ay Itoobiya doonayso inay ka fuliso deegaanada qaar. Yaynan noqon beel u adeegaysa cadowga Soomaaliya, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Warqadan furan ee madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble uu u diray odayaashiisa dhaqanka waxa ay ku soo beegantay xilligan aan kula hadlayo wafdi ka socda Hiiraan State, kooxda la magac baxday ee maamulkooda aqoonsiga aan ka haysan dowladda dhexe ee Soomaaliya, ay ku sugan yihiin Goday oo dowlad deegaanka Soomaalida ah. Goday dhowaan dowladda Itoobiya waxay ka samaysay saldhig aad u weyn oo xaaladda Soomaaliya lagala soconayo. Waxaadna moodaa in madaxweynaha Hirshabeelle horey usoo maamulay uu taabtay meelo dad badan oo Soomaaliyeed si hoose ay uga hadlayeen. Warqadan furan ee uu diray ex madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, ugaaska guud ee beeshiisa iyo odayaasha dhaqanka ee hoosaadka ma ka soo jawaabi doonaan mise way ka aamusi doonaan? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Itoobiya waxay aad u doonaysaa in magaalooyinka guud ahaanba gobolka Hiiraan laga taageero oo banaanbaxyo laga qabto, waxaana kooxda hadda ku sugan Goday markii ay soo laabtaan la filayaa inay qabtaan banaanbaxyo ka dhan ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar, halkaas oo iyaguna darajooyin inay ku heli doonaan ay aaminsan yihiin, sida baasaboorro Etoobiyaan ah oo la siin doono iyo mushaaraad loo qori doono, sida warar hoose ay sheegayaan. Ma ahan oo keliya kooxdan hadda ku sugan Goday oo Itoobiya u dhuumanaysa, laakiin gobol kasta oo Soomaaliyeed dad ayaa ka tegaya oo Itoobiya u tegaya kana shaqaynaya in danaha Itoobiya ay si hoose uga shaqeeyaan. Wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsaned.